Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: fa ina sadaqata min jinsi alqitaal, in wax la bixiyaa dagaalkuu la noociyey buu yidhi. Faljabaanu yarjufu washujaacu yahbutu. Qofkii fulayga ahaa wuu gariiraya markuu wax bixinayo, qofkii geesiga ahaana wuu sugnaanaya. Majmuuc Fatawa, mujalladka 14aad, safxadda 95. Macnuhu wuxuu dhacayaa, qofka jihaadaya waa qofka geesiga ah, naftiisii buu bixinaya. Qofkan sadaqada bixinayana waa qof geesiyo, maalkiisii buu bixinaya. Waxaana Ilaahay uu kaga warramay aayaad Qur'aana in lagu jihaado biamwaalikum wa anfusikum, xoolihiina iyo nafihiinna. Aad baa laysu barbar dhigaa. Sidaa awgeed qofku marna naftiisii uu bixinaya, marna maalkiisii. Waxa uu noqonayaa qofkii muslimka ahaa ee xoolaha bixinayay qof geesi ayuu noqonayaa. Culamada qaarna waxaabay yidhaahdeen geesinimada iyo faxalnimadu sibay iskugu tacalluqaan.